Waa la rabaa cawadoo koobaad hadda ka siroo xaniin oo ii taala amaad mashaariyeysataa oo lax tuugay hadda iga cuntay. Marka hadda waxaa waaye waxaan gacan ku hayna ma laha, waxaan haysana ma laha. Allaan sugaynaa, idinkaa idiin sugaynaa. Ilmahaas yaroo masaakiinta oo agoonta waa ii joogaan.
Aan baahannahay in na soo caawiyaan. Waa noo joodi meeshan fadhino. Gurigeyga hadda kooba misige ama kooba galley ee kuma jirto. Xaali waa qadi, cawada afur ma haysti, waa soomanahay. Marka in na soo caawisiinaan rabnaa ilmahaas.
Xilli lagu guda jiro maalintii labaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa xaalad adag oo aad u daran soo wajahday qoysaska barakacyaasha ee ku nool kaamka Najax ee ku yaala duleedka xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana kaamka qoysaskan ku haystaa xaalad adag oo dhanka nolosha ah, maadaama qoysaskan aysan haysanin waxay ku anfuraan, isla markaana yihiin dad sooman oo muslimiin ah. Mar aan kaamirada TV-ga caalamiga SBC aan la dhex qaaday ayaa waxay iga warameen xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin, waxayna fariin u dirsadeen dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta meel kasta ay dunida ka joogaan in gurmad degdeg ah ay la soo gaaraan ayayna ka dalbadeen.
Biyolaan bacdii biyaha naloogu shubi jiray oo haddana naga go'daan kor taagannahay. Bishii soon waa noo bilatay, wax biyo ah oo weyse ah oon haysana ma laha, amasaba afur eh. Haddana wax oo haddana afur ahoo hunguri ahoon haysana ma laha. Waxid Alla idinka soo qaado, Ilaahay idinku soo kaayna dhiibo, inaad nagu soo caawisiin ood nagu soo sadaqaysatiin walaalaha muslimeed oo Soomaaliyeed aan codsanaynaa. Codsigaas noo ag yaallaa, wax kheyr qaba Allah idinka soo qaado.
Anoo ku nool Beledweyne oo Kaam Najax ku nool oo hooyo Soomaaliyeed waa noo joodin. Bil soonaa dhalatay, waxaan ku afurna ma haysano, waxaan ku saxuurna ma haysano. Xal iyo habeen hore ilmaheyga waa qadeen. Ilaaha ugu og noloshaanaan ku noole, gurigaanaan deganahay. Wuxuu Ilaahay idinka soo qaaday inaad na siisiin oo bishaan soo naga bixisiin ood ilmaha iid noogu gadiin aan idinka baahno. Walaalayaal muslimiinta ku nool wadanka, waxaan idinka rabnaa inaad na caawisiin, caawinaad weyn aan idinka rabnaa. Marka saana asiga rafaadsanna, saanaan oonka iyo boorka u joognaa, biyo ma haysano, arsaaqadan cunno ma haysano, waxaan aaga baxna soonka ma haysano. Cawadoo koobaad dabkeyga wax lama saarayo. Xala saxuur la'aanaan saxuurtay, cawada afur ma haysti. Wuxuu Ilaahay idinka soo qaaday inaad noo soo dhiibtiin.
Idin fiirsan jirnay, waan idin filanaynay. Meeshaan waxaa waaye bil Ramadaanaa dhashay, soonaa dhashay, waxaan gacan ku haysana ma laha, waa la sooman yahay. Cawadaanoo koobaad dar Allah iskaga soonnay ma ogi, waxaan gacan ku haysana ma laha, afur ma haysano. Maxaan kaaga sheegaa wax Ilaahay xaggiis ka yimid, walaalahayna Ilaahay noogu soo dhibo oo nooga soo qaado Alla ma ogi, wax kaloon sugayna ma laha. Walaalayaal, inna soo caawisiinaan rabnaa, inaad garabka na qabatiinaan rabnaa. Ilaahay inay ujir iyo xasanaad idiiga siiyo soonkaas Ramadaankaas dhalanaya 30 maalmood hadduu Ilaahay yiraaho. Ilaa wuxuu Alla idiiga soo qaado waxaan haysana ma laha. Islaamka Ilaahan iska fiirsanayna, idinkaa idiin fiirsanay. Ilahay wax idinku kaa soo dhiibo. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaad garabka na qabatiin, aadna caawisiin. Biyo waa u baahanahay, biilaan waa jirtaa, baadkiyaa kasii daran, haddana baadkii waa kana, haddana baad waa la rabaa. Cawadoo koobaad hadda ka siroo xaniin oo ii taala amaad mashaariyeysataa oo lax tuugay hadda iga cuntay. Marka hadda waxaa waaye waxaan gacan ku hayna ma laha, waxaan haysana ma laha. Allaan sugaynaa, idinkaa idiin sugaynaa.
Kow horta waa biyo, raashin waa ku sii xigaa. Hadda beriga waa soomanahay, bishii khayrka badneedaa bilata xale. Marka waxaan u baahannahay inay gargaar degdeg leh inay ummadda ay nala soo gaarto oo biyo nolola soo gaaro. Biyo galabta lagu afuraa male, raashiina ida aba sheega, dabkaayna waa iska madow yahay. Marka waxaan u baahannahay inay gargaar wixii idnoo awoodaan ummadda Ilaahay inay nala soo gaartaan aan rabnaa, aan u baahannahay. Waa kaas.
Gabagabadii, samafale Cabdicasiis Muudey oo u dhaqdhaqaaqa caawinta dadka danyarta ah isla markaana codkooda gaarsiiyey meel dheer ayaa ka dalbaday dadka Soomaaliyeed inay soo caawiyaan qoysaska danyarta ah isla markaana xaalad adag wajahaysa ay halis ugu jiraan in qaarkood gaajo ay u geeriyoodaan.
Dadna caawada way afurayaan, dadna way sooman yihiin, laakiin dhammaantood ayakoo wada sooman, kuwa afuraayo kuwo kaloo aan afurayn ayaa jiro maanta u baahan afur iyo caawinaad. Waa kuwa agteyda dhooban ee maanta u baahan in lasoo caawiyo. Maanta 12-ka ayuu soonaay, caawa wuxuu ku afuro xitaa ma haysto, biyihii madowga xitaa lagu afuri lahay xitaa ma haysayo. Waxaa usii dheer xitaa taasi biyolaan, cuntadii kale iyo agabkii kale inuuna haysanin. Marka walaalaha Ilaahay waxsiiyey ee muxsiniinta ah.
Ee dal iyo dibad joogo ee mar walba caawiya bulshada Soomaaliyeed, waxaan u gudbinaynaa inay maanta ka soo jawaabaan codsigaan u jeedinayno dadka halkan tuuran ee maanta u baahan caawinaada. Caawa waxay ku weysaystaan xitaa biyaha salaada Ilaahay ku weysaystaan xitaa ma haystaan. Waxaa usii dheer taasi, waa dad soonaay, afur xitaa inaan heli karin qaarkood, ee xaaladooda adag tahay. Marka walaalaha Ilaahay wax siiyey ee cawada ay ku afurayaan, walaalka kalena maanta uuna afur haysan, inaan ka farxino walaalkaasi oo maanta aan u istaagno siduu maanta u heli lahay afur oo dadkaasi maanta ula mid noqon lahaayay ayaan maanta halkaan usoo istaagnay. Walaal, arrintaasi naga caawiya insha Allah, adigoo mahadsan. Sida dadkaani maanta wax u heli lahaayeen, biyo way u baahan yihiin, afur way u baahan yihiin, wax kasta oo adiga u baahan tahay bilaadan ayay u baahan yihiin xaqiiqdii. Marka walaalayaal, aan soo caawin. Waa hooyooyin danyar ah, waa dad danyar ah, waa dad maanta u baahan dadkii mudnaay caawinaadda. Xaqiiqdii $1 haddaa la baxdid, $2 haddaa la baxdid, $3 haddaa la baxdid, waa caawinaadday ka mid tahay maanta.
Walaalka muslimka ahu caawi walaalkaaga sooman ee aan haysanin wax uu ku anfuro. Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.